Dadka hawada
Dhegeyso, dhegeyso. Dadka halkan yimaado wax la caawiyo iyo wax waqti lagu lumiyo midna ma dhama.
Sax.
Hadda kahor ma xasuusataan habar halkan imaan jirtay oo reer imaam ahayd oo la yidhaahdo Maama Saafi oon heesaha u shiri jirnay?
Maamadii la kufsan jiraa.
Haa, ma xasuusataan?
Tii 80-ka la kufsaday.
Ya.
80-kii, 1980-ka tii la kufsaday.
Kii la kubsaday ma u keenay nimankii kubsaday iyo sawiradooda ma u keenay?
Haa wallaahi.
Ya.
Waa la caawiyey si fiican.
Ma dhahay habartii, ma dhahay haddaad rabto iyadoo Xamar joogto walkeed oo dilaya anima soo garab qabtay? Ma dhahay haddaa u baahantaa maama in mataqaan lagu caawiyo bangi noo soo fur, ma dhahay?
Aad u weyn, Soomaalina way ku cday.
Islaantii depressionka ay qabto wuxuu maanta la maraa inta la siiyo $200, 300 in la yidhahdo Daar Calisoo $50,000 uu ii aruusho iga dhacay dheh.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Fiiri qaacidnimada halkay marayso iyo xumaanta. Waa qofkii aan ninkii oo joogkanada ula dagaalay, kii goobada ula dagaalay, kulligood waxeedii mataqaana saa aragti ugu baaray kiiskeeda musalsalka uu noo ahaa. Caawa waxay maray in inta 200 la siiyo ya ay tiraaho Daahir Calasow $50,000 iga qaba. Ma huba adiga waxay tiri, ma huba waxay tiri, laakiin waxaas dad ii sheegeen. Fiiri sirteedii oo dhan waxay ii sheegatay dhibaatada loo geystay, hal kalma kama dhihin. Akoon soo furan ku dhaha si wax lagugu aruuriyo oo lagugu qaraamo. Habarta depression isaga dhacay oo halkeeda garaacay, dadkaa garaacay, iyadoo dhan ba biq waa buuxdaaba, waaba depression ay qabtaaba.
Waa naagtii ninkii fanaanka ahay oo saaxiibka aheedan darteed aa ula dagaashay.
Aan la dagaalay. Waxaan marka wax waqti lagu dhumiyo iyo wax la waxeeya ma laha. Wax micnaha la geliyey waqti iyo jaanis dadkan ma aha. Dadkan waa dad dhan xun. Qofku haddaad u ixsaan fasho adigu unbuu kugu soo laaban. Waxaa rabta u samay, dekanaa doonta u gal.
Niyo Daahirow, dadka qaar wax dakan loo galo ma dhamo wallahi. Wallahi ma dhamo wallahi bilaah. Maamo 30 sano ka hor la kufsadeed.
Ha, waxaad aragtay report aan u keenay ee waxay raadinayay sawiradoodii wixii oo dhan aan keenay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadkaata oo fogaata.
Ya.
Waxa kugu dhegan oo dhan waa kuwii adiga aad shala soo garab qabato ood caawisay oo aad danahooda iyo wanaagooda bis aad ka shaqaynaysay. Ayagii maanta farqaha kugu dhegan. Inaa lilaahi.
Ha.
Taasba dee caytamaysa caawa waxaa waaye sharafi dhimatay.
Taas aad waxaad ogeed u galay waa qof depression qabta. Waxay walaal mataqaanaa maxaa moderatorka lagaga qaaday horta? Bal waa shakiye, bal horta maxaa jira lagama daba hadlay. Isku soo keep quiet, shut up, dadka hadlaya horta.
Maamadaas maamada laga qaada.
Dadkii maare ha waxay tiri bahalka isaar bay tiri yaa mugta habeenaa saara marka waa taqaan habeenka daba waa shakiyey maxaa layga qaada bahalka.
Adkaata oo fogaata. Niyo dadkan waxaan leeyahay moderatka la weyneeyo wallahi.
Markaasaa soo sooya hadashay soo sooyey taag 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 taag, shut up, keep quiet, hadlaya qof hadli karta mana ana hadlaya. Idhegaysta, idhegaysta, buug baan qoray, idhegaysta. Haye maamo, maxaad samaysa maamo? Buuggaasi adiga taariikh weyn baad ku dhex leedahay. Taariikh makaa rabiye aniga aan kaa nabad galo kan ota xunoo mursadaad ku jira.
Ma nin dhooq Ma nin dhooqaystaa taariikh rabo dhooqaystaa taariikh buu u baahan yahay.
Mid xunoo Mid xunoo hebelkaa Jugle la dhaho oo Mareexaan ah iyo mid xunoo hadda qabiiladooda ma kala iloobay, mid gooba leh oo tuur lahaa ii sheegay magaciisii, kii tuurta lahaa qaa'inka ahaa ee gabdhaha Soomaaliya xoogi jiray ii sheegay ee Maraykanka jooga iyo
Ma naqaani mid Mursada ma ku jiro cusumi.
Aawe muxuu ahaay ii sheeg kii Cabdulaahi, Cabdulaahi ii sheeg, Cabdulaahi muxuu ahaa magaciisii kii oo fanaanka ahay?
Cabdullaahi Goof, Goof.
Ya, Cabdulaahi Goof.
Kanada joogay.
Haa. Cabdulaahi Goof oo nin tolka ah, Cabdulaahi Goof darteeda lagu kala dhintay iyo Fooli Fooli haa iyo yaa hebelkaa Jugle, Axmed Nuur Jugle, Axmed Nuur Juge. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu waa waxooda handikaaba dadkan depression iska wada haya.
Niyo qof dhan oo $200 ama $100 lagu bedeli karo wax macnaa ma sameynaya niyo. Horaa looga socdaa.
Dhegeysta dadka soo qora, dadka mudareedka iyo hayow mudareedka Qolka macquul ma inaad ku xaragootaan dadka soo qoraya akoon beecaan haysanaa, iga block gareeya ama iga mute, iga block gareeya, weliba block saara. Wixii waxaa soo qoro iga block gareeya. Qolka looga baahno qurunkiisa balaayo xuno oo ciwaano wareejisay meeshan ma muddada dhacdiina laga helaya.
Daahir, dadka in la dhacaa la rabaa. Akoon 400 maraya lagu leeyahay TikTok, $400. TikTok maxaa laga helaa marka akoon gadanaysa? Ma qofku ma akoonaa hadla? Akoonkaas waxaa laga yaabaa waxa ku dhex jira dad dhintay inay yihiin. Laa ilaaha ila Allah. Daahir, indhihii ka afuska.
Marka inaan dugsiyada qur-aanka dhisno mooye, waxaan idin sheegayaa wax ka soo baxaya inaan qof caawino ma jirto. Wixii $100, 200 iska caadi, laakiin lacag badan oo 20,000, 10,000 inaan qof siino, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si waxba ka soo baxayn. Qofka soo tijaabi.
Niyow, dugsiyada, ceelalka, masaajidada lagu dadaalanaya intasaa muhiim ah.
Fiiri, habeen dhaweyto naagti oo uu qabay kii oo Cumar dashamay, habeenka lacagta orore maxay tiri? Uuran lehes. Asaa idhi haye, ma dhalays? Tiri haa, xaamil le ahay, xaamil. Habeen hore waxay tiri uur ma qabi malihi ya ma dhegeysanayse?
Niyo laakiin familkan muxuu ahaa niyo gadaal iska goosanaya? Daahir, maxay ahaayeen? Famil wareersan waaye.
Ah, fiiri, marka hore waa baahnaayeen, nus dollar ma haysan. Markii mooto bajaajta aan u gadnay, markii aan lacag siinay, maxay bilaabeen? Gadaal iska cunugu.
Habeenkii waxaa ogeed dhidida ka baxayay. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waana dadkan walaalayaal waqti ha ku luminina.
Daahirow, midaa kuu sheegaya horta hal qaacid Ma inuu hal qaacid in la fahmaa fiican. Fiiriye, lacagta ayadaa qooqa keenta, mogtiin?
Gadaal meel aadan.
Aaway ninka la yidhaahdo aaway Daahirow, anigu hal advice aan ku siinayaa.
Hasha inaa qooqa la dhihi, lacagta qooqa ay leedahay.
Haye.
Horta arrimahan masaajidadu waa iska fiican, laakiin niyahow, Soomaaliya waxyaalo badan ay u baahan tahay baa jira aanan ahayn keliya masaajid.
Haye.
Masaajidku dhowr jeer hadda Soomaaliya aan tegey, waxaa arkaysaa tuulo dhan aanan ku nooleen 2000 oo qof aan ku nooleen ayaa waxay ka dhisan tahay shan masaajid oo waaweyn oo dhagaxa. Cid ku tukataa male. Hataa jimcaha laba xabay iskugu yimaadaan, kuwa kalena waa illa.
Haye.
Marka masaajidka inta la saari lahaa focuska keliya, masaajid waa loo baahan yahay, meeshii looga baahan yahay in laga dhiso waa sax, laakiin magaalooyinku meelaan masaajid lahayn ma jiro. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo Soomaaliya u baahan tahay waxaa ka mid ah waxa weeye klinikyo iyo isbitaallo. Waxa ugu horeeya waa isbitaallo iyo klinikyo iyo iskuullo. Iskuulladii in fiiri, ilmihii hadda wax dhiganaya iskuullo fiican ma haystaan. Dowladduna awood uma lahan, maamul goboleedadan awood wadan uma lahan. Marka in dadkii laga caawiyo dhankii aqoonta in laga caawiyo, ma fahanta? Isbitaalladan ugu sii muhiimsan. Caawa qof hadduu sig noqdo, meel la geeyo oo wanaagsani ma jirto. Meesha ugu soo sokeyso waa Xamar. Marka waxyaalaha ugu fiican klinigyadaas wey, ma fahanta? Oo maaragtay oo emergency-ga.
Okay, aniga hadda waxbaan kuu sheegaa. Fiiri, aniga marka aan qaato barnaamijka dhismaha dugsi quraanyada iyo xarumaha agoonta iyo qodista ceelasha iyo dhisida masaajidada waaweyn, markaan qaato afar waxyaabood oo waaweyn, adaa lagaa rabaa inaad qaadato dhismaha iskoolada iyo isbitaallada, adaa lagaa rabaa inaad qaadato. Aniga horta shaqada aan qabanayo waxaan u sameynaya kuu sheegay. Aniga hooyaday iyo aabbahan jeclaa. Hooyadii weliba aad iyo aad ma iloobo, mar kasta, saacad kasta hooyadii waa xasuustaa, ma fahamti? Aniga waxaan u ololeeyo oon campaignka ku jiro waxaa weeye waalidkii dhalay inaan sadaq tujaariyo aan go'ayn aan u dhigo. Okay, hooyaday waxaan u niyeysanayaa dugsi qur-aan baan dhisayaa, hooyaday baan u niyeysanayaa, ceel baan wax ku darsanayaa. Markaan ceelkaas ku darsado, xoogaha ugu daro hooyaday, hooyaday baan u niyeysanayaa, aabbahay baan u niyeysanayaa. Haddana waa baxa xarun ogolaan dhisayaa. Waalidkay waxaa u socota sadaqa jaariyaha maalintaas oo dhan kalaamka Ilaahay baa dugsiga lagu akhrinayaa. Iskuulkan ayaga da wareegayso batajaxa, how are you, sidee tahay aa lagu dhigaa. Maxay waxaas, maxaa interestigeed igu jirto adduunka? Qofka meel markuu gelinayo macaash buu rabaa. Ani macaash raadis baan ah. Macaashka aan rabo waxaa waaye in waalidkii ay gaarto sadaqada. Qof haddii xooluhu cabaan biyaha, waalidkii bay gaari. Haddii Ilaahay kuma sabadiiday ceelka dadka bini'aadamka ka cabaan, waalidkii bay gaari. Ma fahamta? Wixii waa marka waxaasaan u ololeyna aniga, wixii kale idinku ololeeya isbitaallada iyo meel dadka lagu
Maya Daahirow, maya, Daahirow, fiiri, hal inaan fahno weeye keliya. Fiiri, horta qof baahani.
Qofka inuu Qur'aanka barto waa waajib, salaada inuu barto waa waajib, waxaan waa wax waajib ku ah asaga weeye, mii fahantay? Laakiin muhiimaddeenu ka hadlayna waxa weeye ummaddu waxa ay ku kobocdo ama tallaabo horumarida ku qaado waxa weeye kow caafimaadka. Qof caawa dhan wax akhrinaya haddii madax laga qabto meeluusan aada lahayn, maxaa maarata kusoo kordhinaya qofkii? Qur'aan waa bartaye, Qur'aankana barashadiisu fiiri, qofkii Qur'aankii waa bartay, laakiin caawa madax haddii laga qabto, calool xanuun ku dhaco, uusan clinic haysan uu aado, qofkaas noloshiisu sidee tahay?
Laa ilaaha.
Marka wax kasta oo qofka bilaadanka caawinaya oo adiga aad samaysid, aday credit kuu tahay. Clinigu wuxuu la mid yahay meesha Qur'aanku la mid yahay. Qof kasta oo yimaada oo dhibaato qaba oo lagu daaweeyo, waxaad ka qayb qaadatay qofka caafimaadkiisii. Qofkaasi markii uu yimaado oo daawadiisii la siiyo oo wixiisii la siiyo, fiiri, oo caawa xanuunka uu dareemayay uusan berri dareemaynin, maxaa ka wanaagsan? Waxyaalaha necessity-gay ka mid tahay. Maanta annaga hadda dibadaha aan joogno, adduunka waxa ugu qaalisan maalin weliba dadka hadda caawiso, qofaa kuu imaanaya, intaa waxay iga dhaceen, madax inta lee xanuunaya, intaa ka iga soo baxay, kana iga waxooday, waxaasoo idil waxa weeye caafimaad bay u baahan yihiin. Preventive care-na waa loo baahan yahay. Preventive care-ka waxa loogu baahan yahay waxaa ka mid ah waxa weeye bal qofkan in la ogaado. Hadda dadkaas sokorta ku dhacaysa, waxaan ku waxaysan, clinic yalaa lagu ogaan karaya, waxba ahayn. Adduunkaana looga soo wada qaadaya qalabkii, ma fahanta? Qalabku waa raqiis hadda, China oo kale iyo dhibaata ma laha, $10,000 iyo $15,000 ayaa clinic walba la gelinaya. Keliya waxaa loo baahan yahay donation to continue dadka meesha ka shaqaynaya oo waktigooda u huraya inay helaan bishii 1,000 iyo $2,000 iyo $1,000 oo tabarucaada la siiyo, dowladda wax laga soo qaado, wax agency laga soo qaado, wax dadka masta. Laakiin inay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto hadda gobolada, gobol kasta, hadda example hadda Galmudug oo kale, meelo badanaa looga baahan yahay. Keliya dadkii focuska in la saaro dowlad, dowlad, dowlad maa dowladdii waa aragnaa meeshay taagan tahay, mana soo socoto.
Dhegeyso hadda aniga codkan dhegeyso, waxbaan ku dhegeysanaa sugiyaha, codkan dhegeyso.
Dembigaagii dembi waalidka Allah dhaafo, dembigaagii dembi waalidka Allah dhaafo. Ilaahay subxaana qaadir hay sidaa iigu kacday arrintaa la kurbaysnaa, Ilaahay ha kuugu kaco, Ilaahay maaragtay ha wax kuula qabto cadowgaaga. Ilaahay subxaana qaadir cagta hoosteeda Allah geliyo, shar dhammaanta Allah kaa xifdiyo, khayr dhammaan. Kulley farxad intaa ka qabo, farxadan la ilmeeyaa kuleeyahay, been kuu sheegi maa, farxadan la ilmeeyey malayse waa weeye. Ilaahay subxaana qaadir waxaad jeceshahay oo malayse waa ah Ilaahay gacanta ha kuu saaro. Wax alla waxaad jeceshahay, wax alla waxaad jeceshahay Ilaahay gacanta ha kuu saaro. Cimri dheer Allah ku siiyo, caafimaad Allah ku siiyo, ragnimo iyo dad ahaan iyo tayo iyo sharaf Ilaahay ha ku siiyo. Owlaadda baari Allah kaaga dhigo, owlaadda baari Allah kaaga dhigo, owlaad wanaagsan Allah ku siiyo. Soojaadka xurciinta jannada Allah kaaga dhigo, dumarkaaga xurciinta jannada Allah kaaga dhigo. Ilaahay subxaana qaadir malaa'ig ku adeegta iyo oo
Fiiri, macalinkaas meel buu iska joogay, waxba ma wahayn, dugsigiisii, wixiisii, weysaqaadkiisii, wixii aan dhisay anaa jeebka kala baxay. Meelaan ka arkay waxaan ku dhaha waa la xiriiriniyo masaana tahaa hoo. Waxaa injineerka lacagti waa tan qaado walaalkayo, ma fahamti? Marka waxaa la rabaa waxaasaan u haysanaa inaan anaga aan ka faa'iidaysanay. Walaalow, hana gelin dhib kale, wixiina kale idinka qaata.
Maya, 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 aawey ninka la yidhaahdo
Qof wixii aad siiso kaaga ducey haysanaa, qof tuuga ah oo iska socdo oo meeshaan iska soo gelayo oo cabsan, balaayo gadaal iska cunayso, waqti ha nooga luminina. Waxaas waa kusoo daalna, siiya siiya. Waa laga dhalay, waa dhacday, way kuftay.
Qofka baahan iyo qofka aanan baahnaynna ma kala garanaysid. Kuwo waxaad arkaysaa maalin weliba halkan imaanaya, aad leedahay qofkani waa baahan yahay, dhowr beri kadibna wallaahi haddii video laga daba qaato inuusan baahnayn baad ogaanaysaa. Waa la dhulkii waa ogsoonahay dhibaatada ka jirta, laakiin dadka real dhibka haya niyo meelahan ma yimaadaan, taleefanana ma haystaan. Qof taleefon haysta oo ku leh anigu waa dhibanahay, waa waxaysanahay, anigu u malayn maya dhib badan inay ka jirto. Laakiin howlahan haddii aad joojisid, anigu waa soo dhaweynaya arrimahan kufsigan iyo howlahan iyo dadkan waxaysanaya iyo bahalka kale iyo anigu maba qababana inaad soo dhaweysid.
Waa laga taga dhe. War wax waa wax wada abaaldhaan ah oo wada aad
War waa
Haa, wallahi inaad soo dhaweyso anigu maba qabanaya waxaan
qof bangiga lacag ku shubayaa, iyagii baan sii siinayaa, halkaasaa lacag laga soo dirayaa, waxbaan kala xisaabinayaa maantaasoo. Micnaha waa dad abaaldhaana waaye. Qofkii markuu soo dhergo uu naag baan waxaan u dhisay guri, ma sheeganin.
Waxaan u dhisay dukaan baan u furay $5,000, ma sheegan. Cunugeeda u daweey, ma sheegan. Fiisa Masar aan usoo saaray, ma sheegan. Baasaboorra u sameeyey, ma sheegan. Korontadii lagu lahaa hal saddex baqs tiyo iyo caaysa arkaba.
Waa arkay hal qol oo 200 lagu siiyey bay kaa sheekeynaysa. Waa arkay, maalin baan arkay.
Gabar baa iyadoo xaamilaa la ii keenay, ilaa ay ka dhashay ilaa cunugeeda 1 sana 6 bilood gaaran biilay aan dadka u tuugay oon daba joogay waxbaasaana hooyada iidaba tiyo waxaan arkay meel laygu cayna saaran oo dhegeysanaysa. War waxaan haddaad hoos u dhegeysato maaragta waa dad aad u xun waaye.
Aad iyo aad.
War waa idin salaamay.
Maya.
Habeen wanaagsan.
Waryaasi soo dhow.
Ahlan Wasahlan.
Soo dhow.
Daahir, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kore la saaran, inta hoos joogtaba. Fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, maasha Allah. Aniga waa wax fiican baad qabatay, Daahiro. Uma baahni dadku waxgaradka, kuwa wax garanayana indhahooday ku arkaan. Doqonna dee loo joojin maayo, doqon waa iska doqon mogta. So inta aad qabatayna cid haddeertan haddaad sii daysana cid qaban kartaa ma jirto. Yani waxaana wax la siista keliya aanan ahayn ilaa qofka. Ana waxaan jeclahay qofka inta uu nool yahay inaan libintiisa siiyo. Maalintaad dhimato waan kuu ducaynayaa, ma garatay? Laakiin inta aad nooshahay baa waxaan ku siinayaa libinta aad leedahay. Daahir, contact baad leedahay, xiriir badan baad leedahay. Xiriirka aad leedahay qof iska leh ma jiro. Dadka kuu yimaado oo aad wax u kala xallisid, cid hadeertaan xallin karto oo booskaas buuxin kartaa ma jirto. Oo runta markaan ka hadlo, yani dadka aad la socotid oo muxuu ahaa, meel kastoo hadda lagu yirahdo meeshaasi taa qof baan ka aqaanaa, qofkii baad wacanaysaa. Waa laga yaaba xataa inaadan sanad 2 sano oo ka hor ay kugu dambeysay, laakiin waad wacanaysaa, meelaad gargaraacan kartaa. Laakiin dadkan kaleeto hadda dee iska soo baxay hadda dadna wax ma tari karaan. Dadkii wax taraayana way ka ceebeynayaan. Anigu dee ma rabo inaan qof magacaabo, dee qof aan ku dhego, waxaas lagagama baranin. Laakiin niman waxaan ku dhihi lahaa hal qof iyo laba qof iyo 10 qof oo meelahaas ka qaylisay, abaalka aad samaynaysid Ilaahay baad kaga baahan tahay, bini aadan kagama baahnid.
Maasha
So anigu waxaan ku dhihi lahaa awalba Ilaahay dartiis baad u samaysay, caannimo ma raadinaynin, caanaad ahayd.
Dhegeyso Yaasiinow, sheekooyinka aan la kulmaan kuu sheegaa. Dadka waktigan waa xumeeyey, biicadan ay joogaanna way xumaysay.
Aad iyo aad.
English show iyo gabar oo la dhaho Sahro, gabar adiga Dhulbahantaho joogto meesha la yidhaahdo oo joogto meesha la Nairobi, ayaa waxay igu soo xireen Darwiish. Darwiish Howd nin la yidhaahdo.
Sax.
Darwiish Howd inoo Xamar joogo oo sharciga ka lumay ya oo dadka isku xumaadeen oo xaaladdu ku adkaatay oo wiilasha la socday ay ka dhinteen ya oo farteeda la ekaaday, wax yar la ekaaday, asaga dhamay ninkii dhamaa oo gurmay. Soo bax baan ku dhahaa, soo baqay Xamar imowraya, proof baan kusoo qaaday, five star baan dejiyey, $10,000 iyo fiisaan gacanta ka saaray. Bax baan ku dhawayaa, dalkaada ku laabo, waxba halgan waxba kama ogidin qofkii nafta ah. Markuu iska jawi iska galay ciidankiis u sameeyey, bax baan ku dhawrayaa. Yurubuu joogay, waa Darwiishood ya. Fiiri dadkan ku sheegaya caawa waxaan ka sheekeynaya dadku inay bilaa abaal yihiin. Yurub buu joogay, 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 wuu baxay, wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Maraykan uu aaday. Wuxuu ila soo hadlay isagoo telefoonka laga dhacay. Nin Hawiyaha is arkay mataqaan, Daar Cali soo haa ii wac uu yidhi ina dukiyey aniga isaa soo wada wacayn iyo ninka Hawiyaha isagoo telefoonka laga dhacay, wixii uu wata laga dhacay, lacag jirta laga dhacay. Mexico miyaa ma aqaan, Mexico maa la dhahaa, ma aqaan, adi meel soo joogo. Wuxuu yidhi ninka wuxuu yidhi ninkan baa wuxuu yidhi Daahir uusa halkaasaan ku dhibaataysanaho, banaankaan seexdaa, gidaarkaan seexdaa. Wuxuu rabaan siiyey meeshaa tuku aadan ku bax wariyaa. Ninkii oo aniga iyo waalidkii cayna arka meel fadhiya. Toq, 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 intoo dhalo qamriyo qamri faqiire soo cabay, indhihii intay casaadeen okiyaalmuu soo gashtay, kii oo cayna arkay taq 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 taq. Ah, taq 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 taq. Waa kii hadda ku urayey meeshaad ka soo kaxiyey urayey indharkiisa ilmaha yar u gadayay u labisay oo waxaan arkay caay. Habeenka dambe uu ku leeyahay abaalkaad ii gasha, qof ii gasha malahan. Okay, Maxamed Cali Waxaan ka casuumay Muqdisho. Anu ragga Hawiye casuumay. Soo bax baan ku dhawriyaa. $10,000 bish meel u saare. $10,000 afkiisa ku weydi kartaa. $10,000 iyo gaari Oo bil walba ah, monthly ah.
Oo bil walba ah.
Hotel five star u degan yahay. Ciidan buu haystaa. Sidii nin rag u raaxaystaan ku dhah.
Sax.
Habeen hore waxaa arkay meel lagu xayaatoo dhaf.
Dhulkaa dad baa weydiinaya muxaadara qolkayga ka qabtaa. Caawa ma aha, habeen dambe waa insha Allah. Dadka soo qorqoraya si muxaadarada caawa ma ahayn, habeen dambe waa insha Allah. Ku socdaa hero.
Waxaan arkay asoo meel lagu cayaa fadhiya kada looba. Intii soo wacay markaa ka joojin wuxuu yidhi mataqaanaa ninka ducfinimada niyo Daaroodka waxay leeyihiin ninka Xamar waagile hotel ka degay, ninkii saas ahaa, ninka sidaas ninkii islaantii Dahar Calasabi ay leeyihiin waa isdhaqaa. Waa qofka noocaasa. Fiiri, dowlad Soomaaliyeed buu tegey, madaxdii la kulmay, hantidii adduunkuu qaatay, waa la soo sooriyeeyey. Wuxuu ka sheekaynaa qofaa i tiri dadkan waa dad oo very soft ah waay. Ya, dad very soft ah waay, dad qalbi xunna waay. Ani marka maxaan go'aansaday mataqaanaa? Intaan qof xun oo bakti ah, aalkulisto xun, habar xun oo sharmuutaa aan waqti gelin lahaa, waxaan go'aansaday haddaan campaign samaynayo oon wax qabanayo inaan dar Ilaahay u qabsado oon dugsiyada Qur-aanka iyo agoonta iyo waxaas aan iska xanaanaysto. Waxaan kalena aan faraha ka qaada, sababtoo ah hadda maanta waxaan qabtay ciyaarihii sportiska Hobyo. Wiiga dambe waxaan qabanaya ciyaarihii sportiska Gaalkacyo. Wiiga dambe waxaan qabanaya ciyaarihii sportiska Raagaceelle. Ilmahaas tiimkaas soo dhisanaya aan football u samaynaa. Waxaan samaynayaa waxaan
Kuwaas horta fiiri, adoo tan ku jiro ayaa kuwaasna samayn jirtay. Runtii anigu waxaan qabaa dadka yani way jiraan kuwo ku dhex dhuumanaya system kasto, dad oo yani aanan xaq u lahayn wax qaadanaya waa jiraan. Haddaba dad baa ceerta qaata Soomaali ah oo dahab iyo daaran ay ugu yaalaan Abudabay iyo Dubay iyo magaranaysaa iyo guryo iyo shirkado xataa Soomaaliya ku leh, haddana ceer qaato oo ku nool halkan. So marka way jiraan qof walbaba micnaha meel uu wax ka xaxado ama uu ka musuq maasuqo way jirtaa. Laakiin tirada dadka tirada badan halka ay labada xabo ku caynaya maahe, yani tirada badan aniga waxaan qabaa inaad wax fiican u qabatay.
Dadka waxaan u caawin karaa dhegeyso siyaabo kale. Dadka waxaan u caawin karaa dhegeyso.
War anigu leefleef ma aqaan. War Daahiro, ma shilin baad igu sheegataa walaale?
Maya, dhegeyso.
Weligaa wax ma isiis.
Fiiri, Fiiri, waxaan hadda ka sheekeynaya.
Xitaa wax ma iisad. Marka dadka waxay leeyihiin waxbuu leefleefa. War waxba leefleefo anigu.
Adiga hadda waxaan kaaga sheegay Maxamed Cali aa lagugu sameynayaa.
Exactly, anigu cidna ma leefleefo.
Fiir, fiir, hadda xaq baa ka hadlaya daa waxaa lagu soo qornaa leefkii akrinay.
Exact. No, aniga shaqadeyda maaha, aniga sawirkayga meesha la taagana. Anigu hadda wax xaqaan ka hadlaya anigu, ma fahmaysaa? Oo jiro dad baa jiro aanan hadli karin oo aad cod u ahayd. Dee runta marka la sheego, hawshaas aniga ma qaban karo, contactigaas ma lihi dadka dacwoonaya.
Maya, aniga waxaan wadayaa, fiiri.
Fiiri.
Dadka deymaha xoolaha laga dhaco inaan xoolaha u doodo. Waxaan qabanayaa dadka ilmaha tahriiba inaan soo celiyo. Waxaan qabanayaa in wixii macnaha kiisas jira gabdhaha xaqooda la dafaray aan xaqooda usoo dhiciyo. Arrimahaasoo dhan ay hor yaalla, howlo waaweyn ay hor yaalla. Ya, laakiin dhuuco iska sii $20,000, nin iska sii $20,000 ha ku soo caayo, waxaas ma jiraan, waa joojiyey.
$20,000 waa too much. Awal weligeyba waxaanu arki jiray inay too much tahay. Hal qof oo $20,000 la siiyo waa too much. Qofka dee dhibaato haysato, cisbitaaladiisii wixiisa marka laga bixiyo, 500 ilaa $1,000 haddii gacan qabsi la siiyo enough waaye. Laakiin $20,000 waa too much, waa badan tahay. Dhowr qof ay caawin kartaa. Dhowr qof ay caawin kartaa. Kolley maxkamadda waad sii wadaysaa sida hadda aan hadalkaaga ka dhadhansaday.
Maya, waa la wadaa maalin maxkamadan. Waxaan ka dhigaa maxkamad dadka ka shaqeeya oo dhan ay budget leeyihiin. Ya, waxaynu ka caawa hadda kula hadlaa $1,200 aruurinaya right now. Aan bilaaba $1,200. 1,200 waxaan ku aruurinaynaa less than 10 minutes. $1,200 oo dugsi Qur-aan Wasiir ku yaalla ka dhisan ka dhiman yaan aruurinayaa. Right now. Marka lacag waa aruurinaynaa, laakiin inta badan xoog waxaan saaraynaa dadka inaan caawino oo aan duruufaha gabdhaha heesta iyo ka caawino oo dhahno haye.
Shala hadda soo oday ma ahay, waxaa kala gar qaadaya lacag waayeel, lacagtiisa aan kasoo shaqaynaya. Maalin soo gabar hartaab gaala ma imaan oo ninka dacwanaysa, ma dhegeysanaysa ninka wuxuu dhahay?
Ma joogin aan malaynaya habeenka me.
Ha, marka lacag
Muxuu lahaa? Noo dulmar aniga iyo dadka kale oo aan ogeyn, noo dulmar, muxuu yiri?
Wuxuu ku maya gabadha gabar oo Sacuudi ka timid dhis dhabarkaa laga jibiyana, nin oo aan wareysanayo reer imaam ahay oo Daahir.
Ma joogin, kulama joogin.
Markiiba waxeed waa la siiyey. Waxaa gudoomiyaha waxaa soo galay qadka oo shuuta gudoomiyaha maxkamadda iyo taliyasanaya Cabdulle iyo soo galeen, waa la xaliyey.
Maasha Allah. Waxyaabahaasaan ka sheegaya, macnaha xiriirka adiga aad leedahay qofa xataa ku tuhmaya ma jiro. Marka haddii aad maxkamadaadii wadanayso oo dad badanoo waa jira wax usoo dhicisay hadda, sida gabadhii aad sheegaysay oo la kufsaday 80-niyadii la kufsadoo kaleeto, xaalkeeda waa usoo kala tuurtay, inkastoo gadaal ka xumaatay, laakiin waxaan sheegaya waxqabadkaaga, macnaha ma fahamtay? So contactigaas adi aad leedahay dee dadka ma laha.
Wuu soo laabanaya soo maa?
Aad iyo aad. Koob shaaxa nacab horta fadhiiso, waa taagan tahay.
Caawa howlgal barakaysana qaadnay, dhawaaqiisana waxaad ka maqli doontaan baraha bulshada, waana la sii wadayaa howlgallada.
Oo maxaa Idhaafay?
Ha, howlgallada waa la sii wadayaa caawa. Waxaa arki doontaan isbeddelka social media ku yimaada hawsha iyo dagaalka. Sidaan u naqaanaa idin baraynaa sida rag la isaga celiyo, sida dumar la isaga celiyo, nimaan naag iska celin, nimaan nin iska celin, naag iska, nimaan naag iska celin, nin iskama celin.
Daahiro, Daahiro, waxaa noogu aamusan tahay howlgalaa ku jirtaa adkaat.
Ha, aniga ma rabo meesha cuntaad igu sixirteen oo 12-kaas aan ku mashquulsanahay blaayo hebel warar ma rabo. Markaan waxaan nadiifiyo wixii ka dambeeyo yaan dagaal gelayaa.
Meelihii lagu ogaayo ku laabta Daahir.
Ha, aniga dagaal baan qaaday caawa.
Laakiin Daahiro, maa nala wadaagtid? Nala wadaag dadka,
Idinka maya, no, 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 aniga aniga sheeg, aniga hadlimo.
Horta Daahirow, dagaalkaad qaaday maxaad bal xataa haa iisoo dhihi weyse? Maxaa qaldan?
Maa nala wadaagtid?
Balluuqa bal haa iga soo dheh, jiista waa ogtaa ma seexanaysee.
Daahiro, laakiin WhatsAppka, Daahir, WhatsAppka wax maa nagala socodsiisa laakiin?
Bal WhatsAppkayga waa qalala yahay, bal ii qoy, bal ii qoy, biyo ku dhibci, bal abaaraa ka dhacday, ilaa rabbi
Waa maxay?
Waxa weeye Howlaa socoto, howlaa socoto, ma fahamti?
abaar hana gelin.
Militariga lagama hor dhaco hawsheeda.
Haa, bal bal xoogaa WhatsAppkii abaar baa ka dhacaysa, bal la soco insha Allah. Abaar baa ku jirnaay, ilaa abaarta naga saar.
Inaa lillahi.
Daahir, asalaamu calaykum kusoo qornaa.
Ya.
Adkaat.
Daahiro, WhatsAppka naga qaba, hadhow aan kaa soo wacaynaa.
Hadhow haa, WhatsAppkii ma horta WhatsAppkaaga see waay Gurceelo, abaar maa ku jirto?
Ma la salaami karaa?
Wallaahi abaa
Aniga caleentii iyo doogii uu lahaa waa qalalay.
Warda Mobleney baastaradii ma inaa mulug inaa qolka baloog laga saaro ma rabtaa?
Waa qalalay.
Adiga dhubuq dhubuq leh ma si caadi u joogtid qolka adoo masaakiin oo kurtuna hataa walba qabiil fiican kama dhalan.
Waa bilaawat xabad, waa bilaawat. Dhow dhow alaabtan dhow dhow.
Ma si edab le baa ku joogta kurtumadii. Fiiriya, dhegeyso, dhegeyso.
Update naga dhiga.
Sidii hawsha aan idin sheegay ku socotaa. Maanta waxaan fashiliyey howl weyn, Ilaahay kuma samadiide eh. Dagaal xunna waa qaaday caawa. Waxa weeye waxaan insinayaa, fiiri, fiiri, dad baa waxay leeyahay dhiiqaysan hadda waxa hadlaa ma aragteen, dhuqdhuqda ma aragteen. Dadkan haddaana beerka looga istaagin oon sharafta laga qaadin oon lagu dul socon ya oo aana xaafadaha loogu dhicin, wallaahi wabillahi tala isku nabadgelin.
Dhagax soo tuura, sabana lagu jawaabaa.
Ha ku nabadgelin maayaan. Marka waxa weeye caawa howlgal barakaysanaan qaadnay, wejigiisa hore lagu soo guulaystay. Waxaan rabaa inaan juuq dhihin dadka. Qofki maxaa la yidhi, ayaga calaacalkooda ayaga social media ka arkaysin. Aniga juuq dhihi maayo. Howlgalka ugu weyn waxaan qaadayaa maalin Talaadada ah. Howlgalka ugu weyn ee barakaysan Talaado, Arbaca, hadda waxay soo dhex gala Sabdi iyo Axad, soo maa? Operationka ugu weyn waxaan gelaynaa. Ha, marka waxa weeye hawsha saasay ku soconaysaa. Waxaa kaloon rabaa inaan tusiyo, suga, wax kale aan tusinayaa dhinaca kale, gacanta kale, horumarka, qaybta horumarka laan tusinayaa.
Soo hadda saaladayaa saaran wax noo sheega xarbaa.
Xasan.
Aamiin Saleebaan magacaas ii sheegtay.
Qabiilkiisa yaa waay?
Wuxuu igu yiri waxaan ahay Ciise.
Ciise qolo kuya ma taqaanaa? Ma furlaba, ma mamaasana, ma odax guba, ma waadoona?
Maya, Ciise ciduu ka yahay iimuu sheegin.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa, sawiradu iisoo diray igu yiri sawiradaasaan leeyahay, waan usoo diray soo.
Maya, lama aamini karo taas. Sawirasaan leeyahay lama aamini karo. Ninka weliga kaamina makala hadasho?
Kusoo Soo celi.
Ma ii kala ma hadal.
Okay, rasiid ma haysaa lacagta?
Sawiradiisii iyo wixii, haa, waan hayaa rasiidhadii lacagtii wixiiba waxaan usoo diray Queen Soysoy.
Okay, shukran. Lama aamini karo, sawirro beeni ku qaraabtaan, fahamta? Hore usoo aragnay sheekadaas. Itoobiya uu joogaa ninku?
Haa, Ethiopian joogaa buu igu yiri, reero diri dhabaan ahay, laakiin hadda ma joogo buu igu yiri. Waxaan meesha uu fiisa iga xareynaya buu joogay, Serbia ayaan joogaa buu igu yiri haddeer, laakiin reer diri dhabaan ahay buu igu yiri.
Amiin Suleybaan Xasan.
Haa.
Kana sax, baasboorka sax waay. Codkan maxay yihiin?
Codadkan waa codadkii uu iisoo diray.
Okay, isu marka hal mar aan gedisti. Dadka idinku ma iska aaminaysiin?
Haa, dar Ilaahay baan ku aaminay.
Kaas ma jiraan, khatar waa, iska ilaaliya.
Mar dambe ma dhacayso.
Duruuru. Gurceel, haye, warkiisii.
Ah, lejaro waa ku wataa maxkamaddaan jooga hadda. Barnaamijkan inaan dhegeystaan rabaa, meelaha kale ma rabo, inaan inta ku nastaan rabaa oo barnaamijkan aan dhege.
Waa taaganta.
Macnaa Sheekh Rusheyn hamidhowda soo ag maray, marka meelaha u socdo male. Maxkamaddaa lagama maarmo.
Goorma soo laabanay Maraykanka? Goorma ka soo laabanay?
May hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa fogaat.
Marka qur'aan saarna waa u baahana mar inaan sheekha noo ballamisid, nala qur'aan saaro. Qanuudka aniga adiga nagula hayo saa'id uu noqdo maalmahan, sheekhi inaa noo keentid waa insha Allah.
Qanuudku wuxuu ku dhammaadaa Daarood, wiilasha Daarooda u wacaha oo ku dhammaada qanuudki iyo bootadii. Ya.
Gurceel qofna anigu waxaan leeyahay Gurceel qofna iyo isku hadlayn. Gurceel horgalaa taal ilaa 5 sano. Gurceel waa horgalkii, marka yaa la isu kaa hadlayn, qof walba xaniyihiisa ha fuulo. Anugu maxkamadan waa imaan jiray, 49 qodobka aan ka tirsanahay, qolaan u shaqeeya male, qola ii shaqeysa male. Anigu maxkamadaas baan ka tirsanaa, beej weynna waa leeyahay oon ku uunsado, marka hala ogaado.
Tiisan qaadana tiis.
Maya, Daahir Cali Sowna muddo badanaa laga qanuudaya, qanuudka hadda 2025 waxba ma noqonayo. Marka waxaan leeyahay
Muddo baa laga qanuuda. Dadkii midda kale, dadka si loo dhiiqaysto ma yaqaanaanba. Hadday dhiiqaystaan xitaa waa ooyin, ooyin baa lagu dhiiqaysanaya. Ooyin maxay tari? Ninka waa kan soo maaha?
Haa, waa kan.
Ah, may baasaboorka sax waay. Waay, codkaan dhegeysanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa waraa ku salaamay. Qabowihii waa soo dhow. Qofka hadduu maalmaha soo bixi waayo, in waqtiga waqtigiisa dambeeta soo baxa unbay noqonaysaa insha Allah. Inaad soo gacan dhaqsataa rajeynayaa. Baasaboorkaygana waa kuu soo diray. Lacagtaas iyadaana 3000 bay ahayd, 400 baa kuu daayay, 2600 baa kaa sugayaa. Dee nin Xasan maaragtaa Aamin Salaamaan la yiraahdo, reer Dirdhawa, marna reer Addis Ababa ah, marna reer Jabuuti aan ahay. Waa kaas ninka dhalinyaradana aad aragto. Kolle dhalinyaro badanna waan usoo saaray. Mihde maanta maaragtaa nin dhuumanayo ama gabanayo.
Waana ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya insha Allah. Maye, markaad tagta Serbia waxaad sii maraysaa meel la yiraahdo Austria. Markaad Austria tagto waxaad sii maraysaa Germany baad tagaysaa. Austria, Germany maaragtaaye waa xaggaa ka sii ah. Serbia, Austria tagaysaa. Austria markaad tagtaa Germany baad tagaysaa, wax kaleeta ma ah, ma fahanti? Walaal, qofka waxba yuuna kula goynin, dhar hadduu wata iyo boorsado waaweyn iyo alaab, qofkaasi waxba ha ku daalin, maaragtaa, wuu soo rafaaday un, ma fahanti? Qof tahriibaya intuu boorsaday wax sugsugayo uu diyaaradda boorsadiisa iyo alaabtiisa sugayo waa waqtibe.
Ninkan Ciise uma hadal eka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Inaad hortaan ku salaamay. Hawshaas iyada aday ku suurtageli weyday walaashay, dhibana waa caadi weeye. Maxbuuq maaragtaay iyo mushkilana keenayana ma ahan. Ta kaleeta anaa maaragtaay wax walba kaa jeclaan lahaa. Dee inaan baasaboorka kuusoo diro oon maaragtaay adiga kuusoo diro, maaragtaay waa aaminaad iyo kalsooni aan ka qabo dee iyo isku hadlayn weeye. Qofka magaca hooyadiina ku qoran tahay, baasaboorka magaciisa saddexaadna ku qoran tahay, wax kaloo maaragtay caddeyn oo maanta loogu baahan yahay ma jirto. Wixii intaa dhaafsiisan hadduu maaragtay uu ku qancayo, dee maaragtay inayna suurtogelayn baan u malaynayaa, sababtoo tahay waxani markaad qofka maaragtay aad hawl u qabanayso ama shaqo u qabanayso, anigu caawimaad ahaan un baan ku caawinayaa mooyaane wax faa'iido badan oo maaragtay iga soo gelaysa ama igaga jirta ma lahan. Dee kolley dee dhaqan maaragtay dadka badana aan ku aqaanay un dhaqankii unbaad maaragtay unbaad adna leedahay, oo dee dadka badana inta ugu badan waalid unbaa maaragtay wixii ka haya oo way ku mashquulsan yihiin oo way daba cararaan oo way daba wareegaan oo maalmo dhan baa maaragtay buuq iyo qaylo markay taagnaad kadib uu qofkii dhaawacii baan soo helay ama waan waaye. Marka insha Allah iska soo maro maaragtay hadduu dee sabaadii waxaana kaa diiday kuley, dee Afrikada unbaad joogaysaana, dee dhimala ceeb maaha Afrika inaad joogto, dee xaafadiinii weeyeba. Waka asalaamaya.
Fiiri, markaan dhegaystay hadalkan, ninkan nin reer Jabuuti maaha, Ciisena maaha. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu baasaboorkan istimcaalay oo kuu soo diray oo ku dhahay qofkaanaan ahay. Sidaa darteed arrintaasi tuuga ku dhacday.
Haye.
Arrintan tuuga ku dhacday, maxkamadda waxba kama qaban karta arrintan. Kiiskan waxay u baahan tahay wakti badan, anna kiiska igu badan wakti badan in la dabagalo, in la raadiyo. Sidai muuqato baasaboora lagu dhiibay, sababta waxaa la rabaa qofka markaad wax u dhiibanayso inaad kamera kala sheekaysato.
Dairo, waxaan kuu soo raadiyey aan kuu sheego, reer baa jiray maxkamadaada saarnaa oo Burco joogay oo iyagana 4400 uu ka dhacay ninkani. Markaa sababtan kuu soo raadiyey waxa weeye ninkan iyo ninkii waa isku cod.
Hadda waa ninkii kaas weye, kaas weye dhehe, kaas kan ma aha, kaas annagaa naqaana, kaas ogaadeen weye. Waa ninkaas.
Dee waa isku cod. Bal Daahiro, aniga markaan habeenkii dhegeysanayay qolka ninkan
Aa, waa isku cod wey, runtaa waa kaas weye, waa aqaan kaas, dowladda u shaqeeya, sawirkiisa ku haya kaas.
Haade kaa weeye aniga ninka lacagta iga dhacay reerka.
Aa, hooyadii kulli aan telefoonka hooyadii waxoo dhan anaa ku hay kaas.
Haye.
Ha, kaas daya, kaas anaa aqaana.
Marka codka waa isku baratay hadda adigu.
Cid baan waa lacag uga qaada kaas u dhacay.
Haade reerkan kugu soo tix raacayba reerka wey, in badan baan ku raadinayay.
Bes waxaa iga maqnaanaysaa howlaan leeyahay, programyaan leeyahay, adigu wiik iga maqnaa, wiik kadib anaa ninkaas soo fariisinaya kuu keenayo.
Haye.
Ha, kaas duya, kaas waa ka qaadata koo lacag ka qaado, waa aqaana kaas, dowladdu u shaqeeya dowladdu.
Daahir Calasow, aw waxaan la yaabay dadkan qofka ayna arkin lacagta ku aaminaya maxaa ahay, laakiin kalsoonida intaa leegay dadku waa qabaan, mise lacagtii baa dhibtayba bini'aadankan?
Maya walaahi ku saarayaan baan
Deganay. Adigoona ninkan ka warhaynin ama informationkiisa wejigiisa arkin, see lacag intaa leeg ugu aamintay, habeer?
Wallaahi ma ogi, maxbuuna dhex raaciyaa malaynaya. Anigu markii hore waaba qancaybe, hooyo markii hore diidanayd, haddana aan ugu dhiibay, isla markiiba hooyana wuu qanciyey.
Waayahay, marka waa kaas, arrinta waa dhammaatay. Adiga wiig kadib iimow. Qodob kale waxaa weeye, yaa daawaday dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo danyar ah oo kooxdii masiixiyiinta ay dhahayaan $100 laguu qoraya ee gaalow? Yaa daawaday? Yaa soo arkay?
Anaa daawada, waa yaaba.
Waa aragnay videogaas, meel buu meeraysanaya.
Anaa yaababa, Daahiro.
Qoladaas waa qoladii maalmihii dhaweed aa soo gudbinaysaad ku heshay dad baa kusoo qaatay Soomaalida.
Arrintaasi Arrintaasi dad islaamaa nahay, ma ka hor tagnaa mise waa kama hortagayno?
Waa laga hortegayaa maana cod dheer baan welibana ku gaarsiinaynaa.
Gabadha alheya ka alla dhehe, alheya ka alla, maasha Allah.
Maya, ma dhahayso.
Ma waxay dhehe $100 lagu qoraalo.
Ma aqaanay tiri, codka noo shidno Daahir Cali Sugno, dadku ha dhegeystaan.
Waa gabar reer baadiyaa gabadha waa gabar reer baadiyaa, waxba kama ogiyay tiri.
Afraxan weyn markii loogu sharaxay, afraxan weyna loogu sharaxay, alheya ka alla tiri.
Calaa kulli xaal, agshayow, gabadha xoogaa weyn laba kala qalbigaysay, xaaladuna waa ku xumeed. Waxaa la yidhi bil walba waxaan kaa ballan qaadayaa $100 oo joogtaa inaan ku siiyo, laakiin waa inaa masiixiyadda qaadataa.
Laakiin sheekada hal ninaa ku cayaaray, gaalaa lagaa dhigaa, mid kale maaragtay, gaalaa lagaa dhigaa ay
Haa, hadda wuu ku caddeeyey. Kuwo kalaa jira xataa muslimiin oo dhahaya gabadhu maasha Allah haddiiba diidaba ama ay ka soo horjeesatay faraha ka qaada. Yacni just aaladii waxay ka noqotay wax normal ah. Codka sii daa.
Diinta masiixiga ma qaadanay? Diinta masiixiga ma qaadanay?
Yusuf Cashir.
Bil kastoo $100 anaa kuu soo diraayo, waa igu bilaahi oo igu tallaa.
Maxaa qaadanaa?
Yaa.
Maxaa qaadanaa bay?
Diinta masiixiga ma qaadanay? Diinta masiixiga ma qaadanay?
Diinta masiixiga maxaa?
Yaa.
Diinta masiixiga maxaa bay?
Gaal ma noqonaysaa bay ku tiri.
Waraa naga aamus waryaa, yarow, naga aamus, war naga aamus waryaa. Gaalka kan cadaanka loo yaqaan.
Ee masiixi ma taqaano dee, laba masiixigeeda fahmin ba gabadha.
Xaawey, ka waran, seed u aragtaa? Waxaa lagu yidhi masiixiyadda qaado, kiristanka qaado, markaa bil walba $100 qaado. Seed u aragtaa?
Ee ma kasaayo waxaas, ma kasaayo wixii ay ma dareemayo, ma kasaayo wixii ay ma kasooybe.
Waxaas
Laguu qabanayaa, qirashadaa laguu qabanayaa.
Maya.
Bartaan.
Qirashada hadda lagu qabanayaa. Kolleyba muslimada waa adiga arkaya, waxba kuma qabtid, ma fahantay?
Haa.
Markaa ka bax islaamka, waa iska waxba meesha kuma hayside.
Yar gabadha waa miskiin, soomaalinimadii ku timid iyadu idima kala garanayso, walaa masiixi walaa muslim. Qofkii caawin karayo Ilaahay dartii adad u caawinaysid amba waxaad aaminsantahay.
Maya, u kaadi, wax ma siinaysid, u kaadi, u kaadi. Adi anaa ballan kugu qaadaye, Ilaahay agtiisaa ballan ugu qaadaa, soo maaha? Gabadhaas ballan iyo axdi waaye, anaa xaquuqdeeda qaadayo oo ugu bilaahay ugu tallaahay. Waxaan ku dhaartay diinta oo islaamka ku dhaartay, hadday aaminayso. Xitaa kitaaba, xitaa gacanta guriga kitaabaa yaallo, gacantaan u saarayaa, bil kasta $100-keeda u soo dirayaa hadday qaadato diinta masiixiga.
Waan kugu dhaaranayaa, bil walba lacagtaada waan kuu soo dirayaa. Adiga diintan waxba kuma qabti, soo maaha? Ka bax, tan iska qaado. Maxaa ka qabtaa?
Maya.
Maya, sax.
Hadday qaadato diinta masiixiga.
Waan kugu dhaaranayaa, bil walba lacagtaada waan kuu soo dirayaa. Adiga diintan waxba kuma qabti, soo maaha? Ka bax, tan iska qaado. Maxaa ka qabtaa?
Maya.
Maasha Allah, maya.
Maya maxay ku wadaa?
Waa qof iimaan la wey, Daahir.
No, maya waa maya dee. Waa mahadsantahay, meelaha Allah kaa siiyo, lifekan iskaga dag.
Maya, maxaa ka wadaa? Maya marabi maa ka wadaa? Lacagta maa rabin? Mayada noocee waa? May way badan tahay.
Haa, maya, macnaha waxay uga jeedaa maya, waxay uga jeedaa maya waan qaadanayaa bay uga jeedaa, waan filayaa.
Gabadha Soomaaliga waaweyn ugu sharaxa.
Maxaa tiri?
Walaal, waxay ku dhaheen diintaada ma bedelaysaa?
Walaal, hadalkee ma fahmooyo, warkaas ma fahmooyo walaal.
Hadaba hadal fahmin, qof dhanoo magaalo joogaa tahay, xitaa wax ma fahmaayo.
Hadalka ma fahmaya, maxaa ka wadaa? Hadda markaa soo gashabaa waxaa la isii waa fahmaysaa. Ee hadalkasay u fahmaynin. Waa isyeelyeeli.
Wixii aad dhahoys, wixii ay makasooyi, wixii aad dhahoys, wixii ay ma dareemooye makasooyi.
Gabadha raxan weyn waaye de luqadda elayga ku hadasha ma
Afmay ma ku hadashaa, abaayo? Abaayo, afmay ma ku hadashaa? Keefiyaa yaqaan afmay. Keefiyo, keefi, afmay keefiya ku hadlaa. Gabadhaa igu hadal, gabadhaan waxaan rabaa bishii $100 siiyo. Afmay igu hadal, waxaa tidhaahdaa gabadhan diinta masiixiga hadday qaadato, kitaabkeeda ugu dhaaranayaa bil kasta $100-ka. Adinkana Soomaali markhaatiya ii tihiin, waa siinaya hadday diinta masiixiga qaadato. Intaas iigu dheh.
Ah, okay.
Soomaalida dhan way u taqaanaa aniga magaceygana way taqaaniin. Inaan ceeboobana ma fiicno. Xitaa diinteeda ugu dhaarana, kitaabka Qur'aan gurigeyga ugu yaallaa waa ugu dhaaranaa inaan ugu bixin ballanta, inaa lambarkeeda luuqa iigu soo dirto, inaan bil kasta usoo diro.
Anaa u jib, anaa u kaada. Okay, Habiiba, idheegoyte.
Haa.
Gabartan daaci madow may ka artay haddii ada macnaha ada beesa rabta, bil kasta $100 laakiin qore.
Haye.
Laakiin hal sharuud.
Haye.
Diinta kiristiyaanka saas mude.
Diinta Kirisiyaana ah?
Ah, kiristiyaan dadkan la dhaho oo gaalada ah diintiyo.
Maya, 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 allehe alla, allehe alla.
Nasab, nasab, Allahu akbar.
Sushi waa maxay tiri boy, maxay tiri Kevin?
Allah
Haye Daahir, hadalkaa ku
ii hela gabadhaas, ii soo hela.
Haa, hadalkan ku dhasax soo ma allahe alle dheh.
Ii soo hela, ii soo hela gabadhaas, ii soo hela.
Gabadha hala raadiyo, wallahi hala raadiyo gabadha.
Horta Daahirow,
Hay hulka u arag soo ma?
Gabadha magaca ugu ha horta waxaa meesha hal mar ii dhiiba. Horta waxaan arkayaa Soomaalidii heerka ay maanta raqiiska u wada noqotay, xataa kii eelayga ahaa in luuqadda looga raadinayo laleeyahay kaale noo fasir. Heerkaasaan maraynaa in aaladaha dadkii masaakiinta ahaa $100-ka xataa looga faa'iidaysto. Hadda hadday dhihi lahayd haa oona lacagtaas loo diri lahayn, saasayna diinta uga baxday no. Diintiina waa ka baxday, kuma jirto, lacagtiina ma helin. Laakiin qof Ilaahay iimaanka qanjaa u joojiyey bay ahayd, waaba ku jah wareertayba.
Daahiro, horta may maqashaa?
Haddaan nooca Ama wixii laga hadlayay shalay uu Daahir ka hadlayay waa lagu
Fiidiyoan si fiican u fiirsado wallaahi, allahe alle.
Qofta horta qof iimaan la waaye, qof Ilaahay ku xiran waaye, qof diinta taqaan waaye, waana qof iska herbaadiyo duruuf iyo dan iska hayso. Duruufta iyo danta in looga faa'iidaysta la rabo, diinta looga baxsho. $100 awgeeda qoftana way baahneed, baahidana masi nin baahan gob mu aha Soomaalida tiraahaa. Marka Ilaahay yaa masi irsaaqaayo, iimaankeeda Ilaahay masi waasac ugu dhigay. Marka qoftan hala soo raadiyay, Daahiro, in la caawiyana waa mudantaa, ma garatay? Qofta diinta way ku dhimanaysaa, ma garatay? Marka waana baahan tahay.
Magaca ugu qoran, Daahiro, magaca ugu qoran maxaa?
Waa inaan raadinaysa.
Hal mar Hal mar Xasan sii maqle.
Wax saas.
Ah.
Nin xalay maraan sii seexanayo ku daawanaya fad.
Aye.
Adoo meel saaran dhahay Daahir waa isku tashay oo hal mar lagu dejiya arkay. Filinkaas maxaa ka jira niyo qof dhays waa la sixra arkay.
Ah, Daahir masi.